Renderforest.com.
Waxaad tidhaahdeen qaranka ha laysdhinac taagay. Ma dhul Dhulbahantaabaa qaran inoo noqonaya? Bal ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, bal caqligiinna dib ugu noqda. Waxaad tidhaahdeen qarankaa laysu taagay, Dhulbahantana xuduuddiisiibu istaagay, meesha lagaa guumays. Guri Habar Jeclaa ma iman, Habar Jeclana fariin bay soo direen. Degaan Habar Yoonisana ma gelin. Halkii ay yidhaahdeen war naga taga, markay nimane kuwa mikrofoonada soo qaateen waa iskaga soo baxa meesha. Hadday idin necab yihiin, dhaawiciinnana ila dhulkii idinku aad burburinayseen wataa dhaawiciina lagu daweynayay. Boqolaalka nin ee galay, ii sheeg muxuu ahaa, dhoodi ee dayoobay ee ay alaankaa soo gurayaan ayay adeer layn lahaayeen. Raggii garaacay bay gacanta ku hayaan oo ay layn lahaayeen. Markaa waxaa halkaa ka caddaatay, halkaa waxaa ka caddaatay inaa isirnacayb socontaan oo dadkaa degaankooda inaa qaadataan aa ku wada socoteen. Maxaa si haddaba meesha yaalla? Beesha Habar Jecle maxuu yaalla? Aakhiro iyo iftiinka inta la nool yahay, Dhulbaantana halkaasuu oolaya, adiguna halkaasaad oolaysa. Dhulbahantana halkaa Ilaahay ku abuuray buu oolaya, adna halkaa Ilaahay kugu abuuray buu oolaya, ayaad oolaysaa. Qaranka, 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 qarankaad sheegaysaa mey? Ma waxaa inoo qarana sirdoonkii caadiga ahaa ee dowladdu lahayd in sirdoon laga dhex sameeyo, ina bixiinankiisa loo dhiibo oo dadka ku aftuubo oo dumarka ku garaaco oo ku kufsado? Bal qarankana aad ii sheegaysaan, alla calaama idinka ifiyo googo'aye oo ilaa iyo cumaamadihiinniibaa baabaahe, ilaa dhaqankiinniibaa qoomaluudahe. Ma wax taasaa qarana? Waa ma guri Dhulbahante ayaa qaran inoo noqonaya? Oo ninkii kulahaa, ninkii aad leedahay waxbaad ila leedahay, markaad tiraahdo waxaan idiin hayaa oo halkaa idiin sheegaya mid Habar Jeclaa oo yidhahda afhayeenka Habar Jeclaan oo Solomadow wayna sii arag la yaabo oo yidhi Gooja Cadde taga oo waxaad tirahdaa ma BM kaan idinla dhacaa, ma da 30 kaan idinla dhacaa, waxaase idinka baxayey. Haddaad Ilaahayna aa ilowdeen oo aa ku xamdi liqin weydeen nabaddaa Ilaahay idin siiyey iyo wixii aad diidanaydeen aad lahayd waanu ka dagaalamay, adinku dadkii ula tagteen, dee isarnacaybkiinan halkaas ila maray. Laakiin se enough is enough, enough is enough wey. Haddii ahayd nacayb aad tustaan oo waxaa Habar Jeclo weli may hadlin, Habar Jeclo aanu hadal ka sugayna annagu. Habar Jeclo yaanu annagu hadal ka sugayna. Nimankaa reer Hargeysa iska hadla, dabka anigay ugu wadaan oo iyagoo le waxaa bari ka socda inama soo gaadhaya ayay lahaayeen. Bari waxaa ka socda shaqadeenna maaha. Ee mar hadday Hargeysa inoo bad qabto oo kaa. Waxaan kaloo maqlay kii Taani rasaas baa lala dhacay intuu Oog malaa tegey, rasaas baa lala dhacay baan maqlay kii Taani. Kii mujrimka ahina wuu tagaa layidhi. Waxaan u sheegayaa ciidamada halkaa jooga ee amale cidday doonaan ha ahaadeen ee sidaa loo kala qaybiyey, ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Taaniba wayna xabad ku dhuftaan. Waa haddaa cid doonaysaan inay ka hadho. Nimankanaan idin daliilinaya, Dhulbahantena ma yaqaaniin iyo wixii dhimanaya 91, 92, 93, 94, 95 intay iskaga kiin dileen. Waxaas iyo wax ka daran baa laisla dhacay, soo ma ogidin? Waxaa iyo wax ka daran yaa laisla dhacay. Waayahay, hubkaana waxaa loo sitay oo ciidamadu saa ugu kala jabeen. Hubkan aanu qaadno oo aanu Gacan Libaax iyo Garxaj salayno sirmaqabeen alowsaana. Markaa Isaaqanaa ku barooranaysaa waa kii. Bal Isaaqan lagu barooranayo ina ayaad ahayd intii meel wada degtaba Ilaahay ba isbaday. Haddii aydan garanayn derisnimadu waxay tahay iyo dadnimadu waxay tahay iyo waxa laysu yahay oo ilaahay idin been iyo brobagande, waa 32 baa lagu ictiraafi lahaa. 32 sannadood ayaa lagu ictiraafi lahaa. Soomaaliya Kulmiyaa u geeyey inay Soomaali noqdaan oo wadahadal la furay. Nin baa laga soo magacaabay Muqdisho, irir iyo qurun baa samayseen.
Idin mey ir hubkaa waxaa loo siday masaakiinta Garxajis ee shalayna la leeyahay waxay bahal bay gooyeen. Waxaan inay imanayaan anigu waa idiin sii sheegay, iminkana mid kalean idiin sheegaya. Haddii aad dib isugu noqon weydaan, bal hadda dhegaysta, war iga qora dee dadkii qori jirayo, haddaad imikaba dib isugu noqon weydaan oo aad arrinkaa ka joogi weydaan, degaankiina Isaaqu ku ekaan weydo oo isirnacayb idinsoo wado oo Dhulbahante dhulkiisa aad tirahdeen ciidamada qaranka la isdultaago oo Dhulbahante dhulkiisa iyo dadnimadiisa iyo degaankiisa iyo aad duulimaad ku tihiin, wixii meeshaa ka dhaca hadhowba layma sheegin ha odhanina. Wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin ha odhanina. Dhulbahante garaadadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihin, sharaf iyo karaamo. Garaad Shaaco baa hadlay, Garaad Ismaaciil iyo garaad kale oo miran baa hadlay. Waxay ku qosleen, umay jawaabin, laakiinse reerka ay ku socotay la hadleen Habar Jeclo. Weli abti iyo ilmaabti iyo habra wadaag baa leeyahay, meel baa iyaga bugta, ma bugta Habar Jeclo weli meeshaas. Kuwa aanay dhalin iyo midhmidh dee xalaala mooyaane kuwa kale ma bukaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aydan halkaa ku joogin, enough is enough. Dadkuna wuu islaayaa. Horena waan idinku sheegay, nin degaankiisii lagaga awood bato history lama soo sheegin. Nin degaankiisi lagaga awood bato lama soo sheegin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, saaka oo isoo geliyey inaan Habar Jeclo u digo, Sacad Yoonis iyo Biciidana u digo. Bal hadday dhegaysta, Sacad Yoonis iyo Biciidana inaan u digo. Waxaan leeyahay, Sacad Yoonis iyo Biciidow, 4 sannadood iyo 5 sannadood bay isku kiin daaweynaya nimankaa ay saaqsanaysaa. Ilaahay idinku iskiin badan. Haddaad dheregta iyo kibirka aa idinku isku haydaan aad joojin weydaan, waxaad ogaataan ila cid kale ma lihidine, ceed ciidan SSC intaan ciidan ka dalbado aan idinkala dhex dhigo. Ila tol iyo taag idinkala qabta ma lihidine, SSC inaan intaan ciidan ka dalbado idinkala dhex dhigo. Ogaada, Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka yaabtaan waxba ha dhuumanine, waynu is aragnaaye, waxba ha dhuumanine. Degaankiinna ma u tashanaysaan mise waxaa ku jiraysaan huteel Casuud iyo Guuleed baa ku jiraysaan? Hadal wuu gabaabsiiyey, hadalku wuu gabaabsii. Huteel Guuleed, Huteel Guuleed iyo Casood miyaa fadhiyaysaan mise degaankiina si dhaqsaa ugu noqonaysaanoo dadkiina u talinaysaa? Tala Habar Jeclaa baa lasugu imanaya. Waa intaa simbal. Garxajis baa soo hadhay, degaankaaga waad garanaysa yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, sugare ugaaskii baan soo qabanaya, ugaaska soo gaabi baan. Ugaas, ugaas, adeer, safar baan ku jiro, waan socdeeyey, u soo gaabi dadka.
Waa sax, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadkay daawanaya Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Dhammaan. Waxaan ka hadlayaa xaaladda Laascaanood baan ka hadlaya iyo ciidankaa jabay. Ciidanka dee in badan badan baa la iskaga baxa, iskaga baxa, iskaga baxa dhulkaa dad baale.
Adeer.
In badan baynu ku xiiqnay. In badan baa aniga qudheeda dhibaata iga soo gaadhay.
Nacam, waa ku ogahay.
Oo la yidhi waxa weeye dhinac kastaba dabad iyo gudaha ehelkaygii baan isku nahnay hawsha aan ku jira ciidankaa ka saaraya Laascaanood.
Isku mid isku mid baynu imika nahay adeer, isku mid baynu nahay, wad laynagu naciyey. Teenii teenii bay se maraysaa adeeree, ku seexo.
Waxa weeye ciidankaa Ciidanka cid kale mas-uulka ma aha, waxaa ka mas-uula madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mas-uula jananka ciidayana Taani, waxaa ka mas-uula wasiirka gaashaandhigga, waxaa ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mas-uula jananka Afguduud, waxaa ka mas-uula Cabdidheere. Hogaankii iyo mas-uuliyiintii
Bal siduu arrinkaas ilaadaa gudaha ku jiray siday wax u dhaceen u sheeg dadka.
De waxa weeye sida wax u dhaceen, ciidanka qabyaalad baa la dhex geliyey. Muuse Biixi wuxuu ka shakiyey ninka la yidhaho Faysal Cabdi Bootaan.
Waay.
Faysal waxaa la doonaya Ramadaantii in lagu wareejiyo jananka ciidanka.
Haye.
Waxaa la Xirsi baa ilmaadeeryihiin oo hadday hawsha sii adkaato wayna qalaabaya.
Waay.
Haddaba sidee baan isu dhaafinaa?
Haye.
Ninkiina dee wuxuu noqday nin taqaqus leh, geesiya, karti leh. Waxaa la haddaba aynu isdhaafino si ama loo dilo ama loo qabto. Ciidankii xalay iyo habeen horaa laga raray wixii hub yaallay meesha, madaafiicdii, daarayaashii, waxa weye hubka cuslaaday oo dhan Gooja Cadde.
Waay.
Ciidankii isagana waxaa la yidhi inta ay soo dhammaynayso ciidanka, ciidankan maraaga sii hayso.
Haa.
Ciidankii waxaweye taarkii waa la furfuro, waa laga qaatay. Isgaarsiintii, moobiladii taani wuu xidhay, madaxweynuhu lambarkiisii waa xidhay. Dagaalku markuu bilaabmay dhammaan bishii waxaa la isku ogyo lagu leynayo dadka meesha bay ahayd. Waxa weeye markii Habar Jecladii ay la shirtay Muuse Burcane, wuxuu ku yidhi ciidanka Gooja Cadde jooga markay yidhaaheen shir waxaad qabataa doorasho madaxtooyo, wuxuu yidhi ciidanka Gooja Cadde joogaana waa ciidan idinka idiin jooga oo idin difaacaya, kaboole xaqiiqa joogana waa mid idin difaacaya. Haddii aad ka noqon weydaan doorasho qabo, meesha waan kasoo guuriya, waa idiin soo badnaynaya buu yidhi, oo ciidankayga Gabiley baan geenaya.
Waay.
Tii un buu yidhi wax allaala ciidamaan doonaya nimankii saraakiisha ah meesha jooga isku reerka ahaayeen, Sacad Muuse ama Subeera wala, ciidamadii baa la kala sooca.
Waay.
Wax allaala wixii reerkiisa reerkooda ahaa waxaa la buurta Gacanlibaax baa la geenayaa, waa lasoo soocay, hubkii cuslaana waa lasoo qaatay.
Waay.
Ee ciidankii waxba isku ogeen oo iska hurda ayaa laga dhex toosa.
Waay.
Dee waxa weeye mishinkaasi mishin meel kale loo dooni maayo. Madaxweynaha mas-uulka ah isagaa ciidankaa jabiyey, isagaa mishinkaa geliyey. Hadduu guurayana dee talib ku guuri lahaa, hadduu nagaanayana talib ku nagaan lahaa.
Sax.
Waa la ogaa meesha in weerar ku soo socdo, waa la ogaa in waxa weeye ballan ay qaadeen Gooja Cadde inay buuggii kadiye ka dhigaan. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Taanina wuu xanuunsanaya, waa maskax ahaan beryahaba sidaad u ogeed mooyaane anu waa kaa xogogaalsano, wuu xanuunsanaya beryahaaba.
Waay.
Muuse Bixi qudhiisana maskax ahaan wuu xanuunsanaya.
Waay.
Maxamed Kaahin qudhiisa maskax ahaan wuu xanuunsanaya.
Waay.
Ilaa maalintii ay gaashaan qaadeen bay dhiig ku jireen nimankaas.
Waay.
Waxa weeye meesha jabkii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday loogu iman maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Janaka Taani.
Okay, taasi Taasi waa taa oo salaadiintii ka hashay Hargeysa ee Suldaan Xasan hogaaminayay.
Dee salaadiinta anigu waxaan u arkay un innaka in dab laynagu shidaayo.
Thank you very much. Wado haddaba, sii daa.
Innaka dab in laynagu shidaayo oo dab laynagu shidaayo salaadiinta. Salaadiinta shalay baan hadlo, hadalkana in la isdaba jiifiyo maayo. Waxaan doonaya salaadiinta laftooda inaan ku tukado mar.
Waa garta.
Aan ku tukado.
Sax.
Salaadiintaasi waxa weeye awal hore col baa ahaydeen, iminkana waxa weeye ciidanka Muuse Biixi baa jebiyey, idinkaa jebiyey, maantana dab baa doonaysaa inaan ugu shidaan.
Sax.
Dee dagaalka ciidanka hadalkii aan hadlay waxaa ku jiray waxa weeye deris baynu nahay, aynu waxa weeye ciidanku waa inaan u og dhaafin.
Ma dhaafay.
Derisnimadeena iyo walaalnimadeena.
Adeero, adaa ku haystee, dhegayso. Dhulbahante halkii ay eeg waxaa la yidhi ragna qowl baa xidha, dumara meher. Bartii ay yidhaahdeen war ordoo naga taga, miyay kugu yimaadeen?
Maya, weliba waxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labadii garaadna si fiican bay u hadleen.
Waayahay. Maxaa lagaga warwareegaya haddaba? Bal ii sheegtaa.
Waa cimri kororsi Muuse Biixi uu doonayo meeshan inuu dab ka shido oo kursiga sii haysto.
Waa garta.
De waxa weeye waxaa loo baahan yahay caqligu inuu taliyo.
Markaa reerkeena maxaad odhan lahayd?
Nimankii salaadiinta
Arrinkan inagu inoo yaalla, innaga inoo yaallo xagga ninkan xaji.
Reerkeena waxa
Markiiba waxaa la yidhi ninkan xajisaa telefoonka googooyey isgaarsiinta.
Wax allaale wax ka gooye ma jiraan. Garxajina ciidanka mas-uulka ma ahe.
Gawaadhidii baa laga
Ciidankan Muuse Bixiye labadaa nin ee ilma adeerkaabaa hagaya ciidan ee waxa weeye janankiyo iyo Muuse Biixi, labadaasaa talada lahaa. Wixii ka hooseeya waxa weeye waa wax amar lasii siiyo. Marka waxa weeye waa madaxo huflis iyo waxaana mishinkan Muuse Biixi baa dhigay, jananka Taani baa dhigay. Doolaal waad ogaay, Kornel Doolaal intaa la xidhay baa 2 sannadood xaqdarree lagu riday oo darajada In la dilo ama la qabto ama la xidhaabay
Ninkii kale ee isna korneylka ahaa ee la xidhay ee isna 6da bilood lagu xukumay.
Waxa weeye ninkii Biciide ee sidoonka ahaa, isna waa la xidho, waa la xukuma. Marka waxa weeye ninkan waxaanay fahansaneen Habar Jeclo meesha waxa ka socda. Muuse Biixi iyo inanka intii qaaxay isticmaalayaan. Waxa weeye waxay doonayaan Habar Jeclo inay dabka ku shubaan. Iyagu iyo ubadkooduna ay raaxaystaan oo nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxaan leeyahay, waan halkan uga soo jeedinayaa cid kasta oo dhegaysanaysa oo meesha ciidama kaga jiraan inay ciidankooda kala baxaan.
Sax adeer, maasha Allah.
Cid kasta oo maqlaysa inay ciidankooda kala baxaan, oo waxa weeye ciidankaasina cid kastoo maqlaysa aanay oog dhaafin. Ciidankaasi waxa weeye wixii dhacay wax 8 bilood, 9 bilood baa nimankaa la garaacayay, dhibaato badan lagu hayay, ay ooyayeen. Maalin keliya hadday guulaysteen, Ilaahay baa guusha siiyey. Waxa weeye maanta haddii mar dambe weerar iyo mashaakil la galo, dee waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Adiguna waa dhimanaysaa, yara waa dhimanaysaa.
Maxaa kugu dhimay? De maya, yani waa micidharo, micidharaha markaa loo gudbaya, waayo waa laysu soo gelaya. Waxay noqonaysaa Degaan
Waa loo gudbayaa. Waxa weeye cid la isu qabanayaa ma jirto, cid la isu xanaaneynayaa ma jirto. Waxa weeye reerkii roorow reerka u hadh.
Waka marka waxaan reerkeenna waxaan leenahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, shir deg dega isugu kaalay.
Dee shir degdega ay isugu yimaadeen. Anigu marna waxaan la hadlaya, haddii Ilaahay ka dhigo, kii Shildaan Saciid Yuusuf Ducaale, kii boqor ina Cali Carab, wixii aan salaadiin lamaradooda ayaan la hadlayaa. Waxaa le Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad muslimiina tihiin, dadka intaa hadhay badbaadiye.
Sax, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Badbaadiya. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Maasha Allah. Suga daba aan soo qabto adeerkay. Maxamed Jaamac.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer. Aalad.
Warnimayow, meel baan ku jiraa shaqaa, waqti badan ma haysto. Waxaan rabay inaan laba kelmadood idinla wadaago.
Wadaag, wadaag adeer, wadaag.
Waxaa inoo caddaana Faysal Cabdi Bootaan in la shirqoolay oo uu Muuse Biixi ka dambeeyo iyo Maxamed Kaahin shirqoolkiisa.
Waa sax.
Ramadaantii hore waxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan in lagu wareejiyo jaranka ciidamada militariga.
Waaye.
Waa baaq ka soo baxay saraakiil hoosaada dhammaan ciidamada qaranka Somaliland oo lagu taageerayo in loo sameeyo maamuus heer jenaraala.
Sax.
Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleemangaal way shireen oo arrintaa waxay u arkeen arrin Wadani dabada ka riixaya, maadaama guddoomiyaha xusbiga Wadani uu Xirsi yahay, Faysalle uu yahay nin waxa weeye Xirsi ku hayba. Haddii uu janannimada soo fadhiisto in awooddii dalka lala qaybsanaya bay ogaadeen.
Waa gartay.
Sidaa la ajrigeed go'aankaa way diideen. Waxay idhahdeen janan noo noqon maayo ninkaas.
Waaye.
Laakiin lagama qaadi kara xilkiisa iyo goobtiisa ha ku noqdo.
Waa gartay.
In dhoweydba waxay ka shaqaynayeen in waawaanta dhexdhexaadinta iyo laysku wado iyo kala wareejinta awood qaybsiga militariga ee Somaliland ka jira.
Waaye.
Aad horta waxaan uga xumahay anigoo ku hadlaya maanta, waxa weeye maanta mar haddii Suldaan Cabdilaahi uu xanuunsanayo, uu nin daa yahay, waxaan rabaa magaca jeegaanta la yidhahda inaan caddeeyo maanta, halkan ka caddeeyo.
Haddii adeer Ilaahay khayra ku siiye.
Waxa weeye suldaankii guud ee Xabuusho, Suldaan Xasan, oo adigu ku gacan qaaday, wuxuu ku gacan qaaday ma aha in Habar Jeclo iyo Habara walba dal kale inaad wixii kale Isaaqi aad cugan karto, adiguna cuqato oo aad gacan qaado.
Sax.
Xilkii anagu aanu hayno waa naga soo wareegay oo adigu Suldaan Xasan oo ku soo wareegay. Sidaad reer Sheekh Isxaaq ugu cadaalad soori lahaydna adigay maanta kuu taallaa.
Waaye.
Dadweynaha deegaanka Habar Jeclo meel kastay joogaan waxaan xusuusinayaa Faysal Cabdi Bootaan waxa uu u xidhan yahay oo u shirqoolay Muuse Bixi iyo inanka in assassinationkii ay u dhigeen.
Sax.
Iyaga oo ka cararaya maadaama oo la yidhi doorashadii madaxtooyada ha la qabto, ay diidan yihiin inay ka baqayaan ciidamada farmaha ku jira inay soo baxaan oo soo galaan gudaha.
Sax.
Cidda keliya soo hogaamin karaysaana ay Faysal ahayd. Si Faysal haddaba loo majaraabaabay in telecommunicationka laga jaro, 30,000 oo askarina mar hal mar la yidhahdo waa geedi.
Sax.
Marka taasi taa weeyaan. Waxaynala gudboon haddaynu Habar Jeclanahay maanta waxaa geeri labaad inagu ah Muuse Biixi. Midowgii Afrika IGAD wuxuu siiyey warbixin ku saabsan khasaaraha ka dhacay gobolka Sool.
Sax.
Khasaaraha gobolka Sool ka dhacay Muuse Bixi wuxuu ku tilmaamay in ciidamada Puntland oo adeegsanaya maleeshiyaad ay ku soo duuleen Somaliland.
Waaye.
Midda kalena wuxuu Ay hayaan.
Waayi.
Macnaheedu waa in Dhulbaanta la xaqiro, Dhulbaanta yidhaahdo Puntland maxaabiis baan annaga hayno, maxaabiista layso, Dhulbaanta laayo.
Waayi.
Kabacdina Somaliland loogu doodo Habara Walo waxa weeye Hargeysa haysata iyo Majeerteenoo Garoowa haysta.
Waa garta.
Dhulbaanta iyo Habar Jeclana laga dhigto dabka xaabada lagu shubanaya iyo Habar Yunis.
Waayi.
Deegaamadayada waxaan farayaa, dadka deegaamadeenna ku nool ma jiro ciidan aa caawin doontaan oo ka duuli doono xuduudaheenna.
Sax.
Ilaa iyo inta salaadiinta reer Sheekh Isxaaq go'aanka ay qaadanaysaa uu ku midaysan yahay in laga qabto Muuse Bixi qaranka Somaliland iyo bulshada reer Sheekh Isxaaq intaba.
Maasha Allah.
Waxaan mar labaad xusuusinayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan oo waxaanu kuu gacan qaadnay inaad ahaato suldaankii gaadhsiin lahaa risaaladda dadka kale ee reer Sheekh Isxaaq.
Sax.
Sideedda oday ee reer Sheekh Isxaaq oo ah boqortooyadii waxa weeye sideeddii walaalaha ahaa ee Kingdom Eight Brotherska ahaa. Suldaan Xasan oo maanta adaa matela, waxba ha la meeraysanoo ninba nin ha ku rarin, Dhulbaantana ha u tallaabin, abna ma wadaagtaan, ooda ma wadaagtaan, ha u tallaabin oyaanu afkaagu gaadhin.
Sax.
Waxaa la isku haystaa xilkii reer Sheekh Isxaaq. Ka wareeji Muuse Bixi, waa in adeerkaa shalay adaa la baadi doonaya xilka.
Sax.
Ka soo wareejiya.
Sax.
Haddaa ka wareejin weydaan, nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo deegaankaagii ku noqo. Annana waa naqaanaa talada iyo deegaankeyga.
Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Taasina waa qodob. Okay, maxay hadhay? Imisay hadhay? Xogaa bay hadhay. Abti, soo gaabi, xoogaa baa hadhay.
Asalaamu calaykum abti.
Abti, aad baan ku salaamayaa.
Ha, waa soo gaabinaya abti, waan soo gaabinaya. Aad baan u salaamaya dhegeystayaasha idaacadda ku xidhan.
Sax.
So si fiican layma maqlayo?
Ha, toos.
Ha abti, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa jamaahiirtu ku saabsan yahay oo iyo maxaabiista iyo dadka ay hayaan ee dhaawaca iyo isugu jira dadka caadigaaba. Qoladaa waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin gobonimada iyo sida wanaagsan eed u haystaan eed ula dhaqanteen, iyagoo weliba dhalinyaro ay u badnayd wixii wax ka qabanayay.
Sax.
Keliya waxaa kala sii dardaarmaya uun sheekada kaamarada faraha badan leh
in la joojiyo.
Wixii aad haybtooda iyo aad isleedihiin dadkoodii iyo faamiliyadoodii ha la xidhiidhaan, ha la ogaado, waa wax la gartay.
Sax.
Laakiin waxaa ka joojinaysaan su-aalaha faraha badan leh, handadaada. Meelaha qaar baan ku arkayay sida dhakhtarka oo kale ku yaroo dhaawac ah oo ila xanuunayso oo ay wareegsanayeen. Teeda kale waa inaad kala eegtaan ninka weyn iyo qofka yar. Ilmaha yar, carruurta su-aalaha ka daaya. Qaar baan qabiilada aqoonin. Annagaa meeshan kusoo dhex korno ka nimi. Iskuulka markaan dhiganayay maan saddexdeeda magacoo horreeyay maanu naqaanin.
Sax.
Qabiilada ma yaqaanaan, waa carruur la soo khalday.
Sax.
Marka waxa weeye intaa ay idiin sheegaan ha ku koobnaato.
Sax.
Intaas waa intaa iyagaan leeyahay. Aadna waa u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad hayseen.
Sax.
Marka waxaan usoo noqonayaa odayaasha abtiyaasha ee shalayto se soo urursaday ka hadlayay arrinta odayaasha dhaqanka ah.
Hargeysa. Hargeysa.
Ha, iyaga waxaan leeyahay.
Abti, horta intaa aan ku dhex gale, qof waliba sibuu qaatee nimankaasi markii aad eegtay ilay niman u soconay markii horena waxay dhahen guddidii nabadaanu nahay, waana kuwii Oog iyo yimi Caynaba iyo maantana waxaasay ku hadlayeene. Bal arrinkaasi siduu kuula ekaadin ila dadka caqligiisa la weydiiyaay.
Ha, may arrinkaasi aniga waa arrin kolley mu'aamarad weeye laga soo shaqeeyey, waa shabakad xidhan weeye abti. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyo ama Ilaahay ummaddan ha u soo diro odayaal dhaqan oo idinka idin dhaama. Waxa weeyaan meeshan horta miyirka Ilaahay inuu idinku soo celiyo. Waxaan leeyahay war meeshan lagu socda iyo dadkan ha ku socotaan.
Meesha lagu socdaa waa xagee?
War dadkani waa dad Dhulbahantaa, boqolaal sanay deganaayeen deegaankan, deegaankan iyagaa iskale. Bal dadka u digiyo damle ee u hariiraya yar iyo weyn ee Ilaahay Qaran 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 qaranta un haya.
Wata iga degi weyday. Way iga degi
War qaranka halkaa inoo yar dhigo oo bartaan dib isu yar eegno.
Sax.
Ummadaynu nahay.
Sax.
Qaranku ha ii dambeeye. Miyaanan deegaankan lahayn anugu?
May, adaa leh.
Dee 8 bilood baan ku lahaa iskaga baxo. Markii aad ka bixi weydana wixii ka dhacay Ilaahay unbay, dee Ilaahay wixii ka qoray baa ka dhacay.
Nacam.
Iminkana waxa weeyaan
Maalin qurana maad cabaadin, maalin qurana maad cabaadin, carruurima noola.
Magaalada dad yaraa lagu duqeynayay.
Wakaa.
Marka odayaasha waxaa leeyahay miirka idiin soo celiyo, meeshaan ku socotaana waa xaqdarre. Nabad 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 nabadda ku ekaada.
Sax.
Oo dadkana ninkana runta u sheega.
Sax.
Okay, Muuse.
Ka hadlaya markaa iyo xukuumadda waxaa looga baahan yahay wixii meesha ka dhacay inay Sheegaan.
inuu sheego.
Ilaa hadda ummadda waxba umuu sheegin.
Wakaa.
Hore waxaynu ogeyn Muuse oo aynu waxa weeyaan wada ognahay inaynu nidhi waa beenaale. Beentan muddadaba marka laga soo wareega saddexdii bilood mar buu sheegi jiray. Imika 3 beelood buu maalin keliya inoo wada sheego, ummadda u sheegay. Wuxuu yidhi ciidankii waxay soo qoreen xeelo dagaal bay ku soo baxeen.
Oo yaa maad ku soo baxday hore ku soo baxday hore ugu sheekeynayeen.
Mucjisaa dhacday buu yidhi, intuu soo taagay haddana maalinta ku xigtay. Marka waxa weeyaan ummaddu waxay kaaga fadhidaa intaan wax kalaba la samayn wixii meesha ka dhacay inaad sheegto horta. Waxaanaad soo ururinaysa iyo ciyaarkanaad gawaarida kusoo guraysa soo wadana waa iska feeg, waa huhaa, waa kulli fidma. Waxa weeyaan meeshan inuu sii fadhiyo un weeye.
Waa run.
Wax kale ma aha. Miishinkanna waxaa loo dhigay sidii ragga hore sheegaan waa la qabaa. Markiiba dadkii dareeme baan ahaa ogaaday. Miishinkani wuxuu u dhacay si loo asqeeyo groupkan maxaa weeye oppositionka ee mucaaridka ah ee iswaalwaalayay, dabada dhulka loogu dhufto. De waa kii carrayntu hadhaqaqyar soo dhinac istaagay markiiba isagoo waxba ubsanba. Miishinkanna isagaa loo walaaqaya. Marka waxa weeye niyow aan waxaan leeyahay oo imika intii dhacday dhacday.
Dhacday, nacam. Eegati bal hadday dhegayso, guri aydan lahayn maydaan tegin, xuduud aydan xuduud qabiileed maydaan dhaafin, mee il allaale inta doontaan baa socon kartaa. Halkii ile ragna qowl baa xidho dumarra mehere, halkiinii baa ku joogteen. I dhegayso, waa la ka soo saarteen. Waxaa tiraa waryaana, annagu halkii aanu doonaynay waynu joognaa, halkaa ha u dhaafina. Ma garanaysaa? Waxaan wadaa haddii laydinku soo noqdo, anigu mid baan idiin sheegayaa maanta, haddii laydinku soo noqdo oo gurigiina laydin soo dhaafay, idinku degaankiinii waa qabsateene, haddii aad dib u foorarsataan dayuusiyaadkiina ogaada.
Waa qodob horta, waa qodob qofka caqliga wuu garanayaa dee waxa weeye loo sheegi maayo.
Annagu Intaaba waxaan lahaa war Ilaahay dhul Dhulbahante inoo noqon maayo xuduud, xuduudi ma jirto, waa Dhulbahante nacayb. Bal hadda eeg ninkaasi ereygu yidhi dowladda Puntlandna si wanaagsan bay ula dhaqantay. Warma Puntland kula waxaabay Dhulbahante marka intay iska saareen ciddii kale ayay yidhahdeen maanta Dhulbahante jilib jilib u gala dagaal, saasay ku qabsadeen dhulka.
Dee dagaalkan shalay maalintii waxa weeye meesha laga soo saaray waa adigii hore u sheegay, waa tabta aad u sheegtay weeye, tijaabay ahayd SSC lagu tijaabinayay.
Waxaa la yidhi bal haddaanu idinka baxno in laydin qabsan karayo iyan kale, bal dhulkiina qabsada, laakiinse baagab baanu siinaynaa iyo dhibajintaanu idinka ilaalinayna. Waana ila soo hadleen, waxay yidhahdeen abti u dig. Aniga i weydii, anigu sooniga abti wiig ka hor u digayey.
Dee waa adiga u digayaa, waxa weeyaan waa cayn baxaysa dee horaad u sheegtay. Waxa weeye waa si toosa baad intaad usoo fadhiisatay baad u tiri war taariikhdu markay intaa iyo intaa tahay saacaddaasaa laidin soo gelayaa baxa.
Waka.
Mee baxeen?
May.
May bixin de.
Ya.
Marka adiga inay sharaf siiyaan bay ahayd, way kusoo raaligeliyaan idaacadaha kaala soo hadlaa weliba.
Ma abti, wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi waan u sii sheegay. Dhulbahanta ila soo hadlay, abtiyo dhiiggiinna ma rabno, bal adigaa hadlee u sheeg. War Ilaahay ma garanaysaa Dhulbahante war baan ka sidaa, dad islaama haddaad tihiin nin walba halka kugu beegan u carar iminka waa lay maqli waa.
Maya, haddana waynuugu celinaynaa, haddana waynuugu celinaynaa. Waxaan leenahay war dadkani cadow ma aha, war dadkan idinkaa ka cadhaysiiyey, war idinkaa naga jiiday, idinkaa na arki waayey, war iyadoo nala dhaafdhaafayuun baanu aragnay, deetana waanu boodnay, lubilaadan baanu nahay.
Sax waa.
Markaanu boodnayna waxaanu isnidhi war meesha maa waa laydinku haystaaba intaanu shakinayba. Deednan aadiro dhawaataan isku naga baxa. Waa diideen. 8 bilood 9 bilood baa laydin raashinayay. Qaranka waayada oo gebigiisuba xaafad ahaa 30 sano, 32 sano oo aad diideen in laydinla wadaago ayaa ku dhegantihiin.
Waa run.
War deegaan baa ka horeeye. Qarankan intaanu 32 sano jiray miyaynaan ku sano dhulkan wada deganayn oo ka horreeyey?
Sax.
Marka intaasun baa dhacday, waana qadar bay iska ahayd. Iminkana waxa weeyaan
Dee waana abti waana la kala adkaadaa dee.
Dadkan dhallinyarada ah ee leh waa labada gaataba Iyo waxa
Maya, maya, abti, labada gaata ma cid baa iminka kaa hor joogta?
Waa fake, waa fake.
Dee haya, ma cid baa kaa hor joogta? Ina yaroo fayuu raadsanaya dadka dhegaysanaya, eegeg, ina yaroo fayuu raadsanaya. Anigu waxaan la yaabay Dhulbahante ilaa iyo Duraaye ilaa maanta halkaas uu weligiiba olayba oolaya, kuwan kalena halkoodaasay oolaya.
War ma rabno anagu dulmi, ma rabno meel aanaan lahayn, ma rabno taaka aan dhulkaaga ahayn haddaad qaadato, aakhira dhabarkaa lagu saaraya, meel geebaa lagu leeyahay.
Waka.
Marka waxa weeye dee haddaad gobolka Sool oo dhan Muuse dhabarka ku qaadanaysa aakhiro, dee kaale ku dhammaan carruurta.
Abti, is enough is enough, way dhammaatay. Dadkii lahaabaa qabsaday, way u dhabar adeegteen, waa laydin laayey, laydinma turin, dhakhaatiirtii baa laydinka daayay, biyihii baa laydinka gubay. Ilaahay xaqa uu u hiishay, waa qabsanteen dhulkiinni. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, hambalyaanu idin leenahay annagu, hambaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambalyaanu idin leenahay. Xuduuddiinna aa ku joogteen xuduud qabiileedka. Maxaase meeshii yaalla? Waxa meeshii yaalla Isaaqa maya galbeedka ka nacnacle ee aniga doonaya inuu dhamacday geliyo, wallaahi baana kaa yeelay.
Habar Jeclo, habar Jeclo, hal mid baan oranaya. Ha, Habar Jeclo, yani deegaankeedii kusoo noqono iyo walaalnimadii iyo tolnimadii way dhamaatay, filinkii wuu dhammaaday.
Maasha Allah.
Filinkii wuu soo dhammaaday. Aynu sidii hore ahaano.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la yidhi, laba ninoo saaxiibo gurigooda deganaa ayaa midi wadaad buu ahaa. Dabeetana maalintii dambaa midna wuu qayli jiray, kii qayli jiray baa qola dibadda ka timi baa casuumtay oo magaaladii ugu timi. Deetana soo wadaadkiibaaba kaba horreeyaba oo ninkan wadaadka u haystaa waa nin ka horreeya filimada kaga horreeyaba. Deetana meeshii bay isugu soo galeen. Sheekhiyo aan meesha ka filayn ka yar maanta ayaa naxay oo yidhi, how, wallahi waa kaa waalay. Deedna may wada hadalin, nin waliba gurixuu fadhiistay oo iska qaylay, hawshii ku dhamaystay, nin waliba inuu garabka jiqalka jiqalka u saaray. Hadhow baa gurigii la isugu yimi. Deetana saasay soo eegeen oo waxay kii aa dhalinyartahaa baa fahmay oo dee odagii ka dhacdhacaya moogta. Deedna saas u eego suu sheekho waa sideennii hore. Ismayna arag macnaha.
Hay hay.
Marka waxa weeyaan intaasaan leeyahay, waa sidii hore ummadda wada deganay ha wada
Ha wada deganaato, maasha Allah. Abti, maya, wallahi cuqdad ma qabtaan, wallahi cuqdad ma qabtaan dadka cuqdada qaba waa kaan.
Madaxweynihii dhammaaya jamaahiirta soo maad maqlayn abti?
Waa ii waanayey wa dadkan isku dee abti isku jar Ya.
Saas waa wada tabta. Dhammaan waa tabtaa dhalinyartan jamaahiirtii.
Aad baad mahadsantahay.
Waa inay Jabuutaagoyn gebigoodaba.
Waa run.
Ha, marka waxa weeye dee in wax kale la raadiye, balaayo la raadiye maaha.
Ha, maya abti, waad mahadsan tahay. Inantan abtiga oo ahayn baan soo qabanayaa.
Sii jaabtay, aad baan ku salaamay.
Abti. Ah, ay, no, wallahi brother, arabka u tag, look for Sare. Abti, waa ku maqlaya, ha.
May maqlaysaa, abtiyo?
Ha, waa ku maqlayaa, wado. Ii soo gaabi abti, ii soo gaabi, safar baan qabanaya.
Waan ku soo gaabinaya abti macaane. Imisaan ka daaniri alla, imisaan tidhi ka daa, imisaan ka daaniri, imisaan ka daaniri.
Waxaan waynu ka sii sheekaysan ee maxaad taladaad ma ege taladaad maanta bixin lahayd?
Talada aan maanta bixinayo waxa weeye een u bixinayo khaasatan reerkan sharafta leh, reer abtiga ee Habar Jecle aad ka dhalatay. Waxaan dhihi lahaa Muuse dhacyaya isaga hadha. Oo dadka dariskiina oo ehelkiina ee sharafta leh ee sidaad aragtay u qabanayay nimankii 15-ka 9-ka bilood la dhacayay madaafiicda, sidaad aragtay u sharfay. Yaa Habar Jeclooy, dabka laguu shiday dab dheer weeye, dab dheer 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 dheer, kamana bixi doontid.
Horaad uga sheekaysa waxaa.
Horeyna waanu idinkugu sheegnay aniga iyo inta waxgaradka ah ee Habar Jeclay, abtigay Suldaan Qaal, sharaf iyo karaama korkiisa ahaatee, uu ka mid yahay.
Wallahi waad nala talis.
Waynu idiin sheegnay, laakiin ba'a iyo hoogga aad maanta dhex fadhidaan oo maxaan ku idhaahdayay laydin shaarka Sheekh Isaxaaq ay Habar Awal u tumanayso ee Habar Jeclo xaabada looga dhigayo, walle salkiin waa hoog, salkiin waa hoog haddaynaan ka bixin waxaad ku jirto. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa reerka Habar Awal ee Suldaan Xasan, odayga abtiga ee Suldaan Xasan ee Ee shalay durbaanka Sheekh Isxaaq tumayey.
Iyo Abti, adaa ku hayste, iyo ninkii Arabe hadlay, wixii ay ku hadleen baan doonaya inaad qeexdo.
Abtiyo, Arab waxba oran maayo. Arab dad dulman oo masaakiina weeyaan oo reer abtigaya oo xaabo kala ah. Marka anigu Arab hadal afkiisaga khasaarin maayo, midna oran maayo, umana qalmaba in lala hadlo, waayo waan aqaanaa anigu Arab. Arab Sheekh Isxaaq wuxuu joogaa Xeradhiig, dowladna waxba kama aha, ba'ya Xeradhiig buu xoolaha ku qalaa. Marka dadka anigu reer abtigaya karaama korkooda ha ahaatee mid oran maayo, laakiin halka waxaan kala hadlayaa reerka ismahadiyey ee Habar Awal ee xaabadu ay u tahay Arab iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxa la yidhi xiniyo aadan lahayn laguma duulo. Shalay wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq ayuu durbaanu tumay. Waxaan halkaan idinkaga sheegayaa Habar Awalay iyo nimankiina isla socda ee intaa doontaanba ahaada ee reer Isxaaq ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq ka dhashay, ee durbaanka tumaya ee Sheekh Isxaaq, dani idinkuguma jirto, dan idinkuguma jirto. Waxaanay dani kuugu jiran, shalay waxaan arkaya hablo lagu garaacayo Hargeysa dhexdeeda oo la qabo oo reerka Habar Awal ay Jigjiga yar ku garaacayaan baan arkayay. Waxa weeye durbaanka Sheekh Isxaaq in la tumo cidna dan uguma jirto, waayo 18-kii milyan ee Absame weli nafar reer Sheekh Isxaaqa darbaaxa kagamay dhufan dhulay leeyihiin. Midkaasaan odhanayaa. Marka dani idinkuguma jirto, dan idinkuguma jirto durbaanka Sheekh Isxaaq. Midda kale, waxaaban ku faraxsanahay in durbaanka Sheekh Isxaaq in la garaaco, waayo dad 32 sano lahaa dowlad baynu nahay oo maxaan ku idhaahdaye waxaynu nahay dowlad jirta oo ictiraaf sugaysa oo maanta durbaan Sheekh Isxaaq isu bedeshay. Dee halkaa waxaa ka ba'ay laba maamul oo maamul maxay ahatay la yidhaahdo Dhulbahante iyo maamul Sheekh Isxaaq inay isku haystaan ayaad horta saxiixdeen. Adduunkuna idinka qoray, duniduna idinka qodhay, sheekaduna waa beel beel kusoo duushay. Laakiin waxaan sheegayaa, waxaan arkaya shalay salaadiin tiro badan oo reer walba leh oo halkaa ka hadlaysay oo durbaanka Sheekh Isxaaq uu tumayo, dee maxay ahayd diiqii Habarawal uu leeyahay diiqii reer Sheekh Isxaaq waa in la midoobaa, waa in Garxajis buurta ka soo degaa, waa in loo midoobaa. Dadka loo midoobayo waayo dadka loo midoobayo soo niman Daarood Ismaaciila maaha. Waayo dadka loo midoobaya, waayo dadka durbaanka loo tumanaya, raggu sow raggii maaha? Raggu sow raggii Daarood Ismaaciil maaha? Yaa been baa laysu sheegayaa. Xaggaa la joogaa? Absame 18 milyan baynu nahay, weli farmaynu dhaqaajin, waayo Dhulbahanta iyagaa yiri idinma baahnin. Yaa marka waxa weeyaan sheekada Sheekh Isxaaqna waxa loo tumayaa, nimanka lagu garaacayaa waa Garxajis oo la dega Daarood iyo Habar Jeclo, waa labadaa. Waa sheekaday Habar Awal wado. Habar Awal sheekaday wado waa in iyadu ay dhexda fadhido, miidana ay cunto afarta maxay haydatay Habar Xabuusho iyo afarta maxaan ku idhaahdaa iyo Garxajis weyne, in maxaan ku idhahdaa afarta daamood ee Daarood looga furo dagaal oo ay hadhowta iyagoo qaxootiya ay Jigjiga yar ugu soo galaan. Waa intaa inta laga shaqaynayo. Laakiin reer abtiga Garxajis wuu fahansan yahay, wuu fahansan yahay. Laakiin Habar Jeclooy, salkaa waa hoog. Horeyna suldaanku wuu kuugu sheegay, anna waan kuu sheegay. Haddaad sheekada aad waddo joojin weydo, yaa shalay toole isimadu waan joogay anigu, Laascaanaan joogaa iminka. Isimadu shalay toole raggu markay daraata gaareen og xaggaa uma dhaafi kartaan bay yidhaahdeen, dib u soo noqda, waayo la ugaarsan maayo dadka dhalyada. Dadku waa dhalyo, waa dhalyo. Daarood iyo Isaaq waa dhalyo. Hadday xumaantu idinku heerkaa idinla gaadhay ee dumarkii aad qabteen Jigjiga yar shalay lagu garaacayeen arkayey, idinkana maxaabiistiinii subaga loo marinayey, sheekada ha fogaynina ilma adeerayaal oo abtiyaalo, sheekada ha fogaynina. Sheekadan haddaad fogaysaan, ictiraaf iyo durbaankaas horta beri horuu soo dhammaaday. Laakiin labada magaalo ee Soomaali aad ku leedihiin ee Burciyo Hargeysa, nabad ku jooga, nabad ku jooga. Haddaad nabad ku joogi weydaan, Garxajis horta wuxuu dhisanayaa Garxajisland, shaqa idinkuma leh. Laakiin toddobada Habar Habre iyo Door ee awal namar iyo alool dhigayow, yaa waxa weeye soo socda, soo socda. Weliba Habar Jeclooy, suldaankaaga qiimaha leh ee sharafta leh ee dantaada iyo caanaha kaa qubanaya kuu celinayay waa diiday.
Indhala oo dhegala oo u shaqeeya odaygan Xasan, kolba daan uu ku waalo. May maqlaysaa, abtiyo? Malay maqlayaa?
Haa.
Haa, Habar Jeclo waxaad laydinka dhigtay dameer indhala oo dusha looga raran yahay oo uga raro reerka Habarawal. Habarawal dharbaaxa keliyoon anigu kaga soo dhufta Wajaalaa ku filan, hal dharbaaxo. Wallaahi waxbaanu xeerinaynaa, iyo bilaahi iyo tallaahi ya.
Sax.
Waa joogaa Liyu Police, waa joogaa.
Maasha Allah.
Oranina waanu hurdnaa, waanu soo jeednaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abti. Abti, abti, berribe.
Habar Jecloy, reerkan kugu shaqaysanaya dani kuguma jirtee ka har. Hiilkana waad joogtaa, Habar Jecloy. Wallahi inaadan Balidhiig nabad ku fadhiyayn, oo wallahi inaadan Dhoqoshay nabad ku fadhiyeyn, oo wallahi inaadan ku fadhiyayn hadduu Absame sidaa kuu soo jalleeco.
Aad baad
Sheekada Sheekh Isxaaqa ee lagu tumayo Ka joog yaa abti.
Ma soconayso, abti, wallahi baana socon. Ma soconayso Sheekh Isxaaq iyo waxaas.
Sheekhada Sheekh Isxaaq ee Habar Jecloy aad durbaanka u tumanaysid ee uu ninka ee jooga ee Gabiley ku cuna ee maxaan ku idhaahdaa ee garaamada iyo kaabka ku cuna.
Abti, Waxay yidhaahdeen dagaalka bari ka socdaa cidna inaga waxba inama yeeli maaye, inoo wada hawsheenna. Yacni ma oga. Eeg, ninkan uu la fadhiyaa waxaasu dhagaa ugu ridaya. Markaa ma stupid ba ninka gurigiisii?
Haddaad sii dayn weydaan, haddaad Dhulbahanta u dishaan, maxaan ku idhaahdaa, Dhulbahanta niman la cariyo maaha. Ninka gacan bay ku hayaan, way sooriyeeyeen, sharaf bay ku
Abti, way ku dirayeen. Abti, maya, way ku dirayeen. Dhegayso.
Ha isku caraynina.
Abti, dhegayso, way ku dirayeen. Eeg, mid ka sii daran bay u maleegayeen, aad arkaysa.
In la dilay abti u maleegaya ninka shalay qabtay ee maxay ahayd in la qabto, in la dilo.
Aniga waxa oga. Abti, barnaamijka
Ninkaas horta waa dambi, ninkaasu horta waa dambiilo dagaal. Meeshan, abti, oo siyaasad baa la cayaaraya. Meeshan waxa jooga adduun weynahoo dhan baa indhaha ku haya. Laba maamul bay isdiriraysa. Waa maamulka Khaatimo iyo maamulka Hargeysa. Waxa weeyaan, abtiyo, dadka maxaabiista ah lama dilo. Waa la sharfaa, cuntaa la siiyaa, maxkamad baa la keenaa.
Waa run.
Ninkan inamada yaryarkaa waa la iska soo sii daynayaa ee dadka ugu soo guray.
Sax, maasha Allah.
Laakiin nimanka waaweyn ee ee madaxda ah Israa'iil baa la saaraya, maxkamad baa la saaraya.
La sii sax. Sax, abti, sax.
Ma criminal waxa weeye adduun weynaha la qaadanayaba. Waxaa la qaadanaya Maraykankaa lagu maxkamadaynaya.
Sax, Sax, abti.
Waaba laga qaadaya halkaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaan iska ilooba, madaxa waa laga jari karaa, waa nin gacanta lagu hayo, maxaa looga jaraya? Waa la qabtay, halkaasaa la hayay, ha cuno ha cabo, waa nin Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Laakiin mudankiisaa la marinaya. Ninkii dambiilaha, nimanka madaxda dembi dagaal baa lagu qaadaya, laakiin inamada yaryarka ah, annagu waxaan nahay dad nasabaynu nahay. Inamada yaryarka ah ee dabka lagu soo shubay ee $100-ka ku dagaalamayay, abtiya, la dili maayo. La dili maayo.
Maasha Allah, abti.
Iyagoo lasoo waxeeyey baa la keenaya, laakiin idinku hablaha ku garaaca Hargeysa dhexdeeda. Hablaha idiin dhaxay ku garaaca Hargeysa, habara walay.
Inna lillahi. Iga Iga daabti.
Ya.
Baaba.
Allabaayay, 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 baanayay, naagaha dila, naagaha Daarood dila, naagaha Daarood dila.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Meel walbaad joogtaan, waxaad joogtaan Garowe, waxaad daadsan tihiin Jigjiga, waxaad daadsan tihiin Islii iyo Nairobi, waayo Nairobi, waayo Kenya, waa daadsan tihiin.
Wallahi halkaas
Haye, waar hooy, maroodi layskuma cariyo. Midda kale, Dhulbahanta niman la cariyo ma aha oo la dhaho niman.